Marka la fiiriyo adduunka aynu ku noolnahay, tan iyo bishii Disembar 2019-kii waxaa ka bilowday cudurka lagu magacaabo coronaviruska, kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaanba adduunyada, iyadoo meel markaas aan laga arkin aanay jirin adduunka, laakiin qaaraduhu iyo degaanadu ay ku kala badnaayeen xagga cudurka ku dhicidda dadka iyo dadka u dhimanayay. Tan iyo waagaas 2019 waxaa soo baxaya noocyo kala duwan oo cudurka coronaviruska oo laga arkayay meelo badan oo dunida ka mid ah, sida kii ka bilowday Wuhan ee dalka China, mid ka bilowday dalka Brazil, mid ka bilowday UK, mid ka bilowday South Africa iyo meelo kale. Intaas khubarada adduunka iyo saynisyahanadu waxay ku dadaalayeen inay eegaan iyo qaabka markaasi looga hortegi karo, iyadoo markiiba la bilaabay tallaalo kala duwan oo loo arkayey sharikado kala duwan inay ku guulaysan karaan si markaas cudurka looga hortago. Haddaba marka la fiiriyo cudurkan ugu dambeeya amaba noocan ugu dambeeya ee viruska ee cudurka coronaviruska ee lagu magacaabo Omicron ayaa waxaa laga arkay koonfurta qaaradda Africa. Marka la fiiriyo dalka South Africa, dalka lagu magacaabo Mozambique, dalka lagu magacaabo Zimbabwe, Namibia iyo weliba Botswana, taasi oo la sheegay in dadka markiiba uu soo ridanayay, khatartiisana uu lahaa, laakiin wax fikrada aan laga haysan. Laanta Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxa ay sheegtay daraasado xoog leh inay socdaan guud ahaanba adduunyada, saynis yahanaduna ay wadaan barnaamij ay ku doonayaan inuu ku ogaado khatarta uu leeyahay Omicron iyo sida saameynta ugu leeyahay guud ahaanba bulshada caalamka iyo sida uu faafo. South Africa ayaa daraasada ka socdaan, reer Yurub waa ay wadaan, Maraykanku waa wadaa, laakiin weli layskuma raacin oo waa arrin cusub, laakiin la doonayo in laga jiba gaaro. Marka la eego wadamada adduunka sida reer Yurub, UK iyo Maraykanku waxay markiiba soo saareen nidaam ay ku joojinayaan dadka ka imanaya koonfurta qaaradda Afrika oo ay u arkaan cudurka in laysugu gudbi karo haddii dadku ay isu socdaalaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay waddanka Maraykanka dadkiisa in ay ku dadaalaan inay qaataan tallaalada kii koowaad iyo kii labaad kuwa aan qaadan iyo qaybta kale ee lagu magacaabo booster jab oo ah midda xoojinaysa tallaaladii hore si markaas cudurka looga hortago. Saynisyahanada dunidu waxa ay qabaan in tallaalka saddexaad marka la qaato uu sii xoojin karo labadii tallaal ee hore, kuwaasi oo hore wax uga tara sida ay qabaan cudurka coronaviruska fayrasyadiisa kala duwan. Ilaa iyo 30 waddan oo adduunka ka mid ah ayaa lagu sheegay cudurkani inuu saameyn ku yeeshay. Waddanka Maraykanka oo keliya dhowr gobol ayaa laga arkay dadka ku dhaqan, sida California iyo Colorado, Minnesota iyo New York iyo weliba Hawaii, iyadoo la sheegay shakhsiga Hawaii laga arkay inaanu safrin, laakiin haddana cudurka lagu arkay. Reer Yurub marka la fiiriyo, wadamada UK waa laga arkay, Jarmalkana waa laga arkay iyo wadamo kale, iyadoo dhinaca kalena dalka Hindiya qofkii ugu horreeyey laga arkay iyo Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Ghana oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waa cudur faafaya, waa virus kamida virusyadii hore loo arkay, laakiin aan hadda la sheegi karin xaaladiisu sida ay tahay iyo khatartiisu intay la eg tahay. Waxa ay qabaan dalalka dunida in tallaalada la qaato oo markaas kii koowaad iyo kii labaadba cidda qaadatay ka boosterka amaba ka lagu xoojinayo ay qaataan, si markaas ay u arkayaan in Omicron iyo wixii lamid a markaa uu ka hortegi karayo. UK marka la fiiriyo, saynisyahanadeedu daraasado ay sameeyeen ayay ku sheegeen in cirbadaha boosterka lagu magacaabo ama xoojinaya tallaalkii koowaad iyo kii labaad ay ku guulaysteen, iyadoo UK dadka boosterka lagu tallaalayay ay soo saareen tallaalka sharikadaha Pfizer iyo Moderna oo ay ku sheegeen inay arkeen xaqiiqo ah inuu wax weyn tarayo. Taasi waxa ay keentay reer UK in maamulayaashooda caafimaadku ay ku dhiiradaan 2da sane ee soo socota inay ka dalbadaan sharikadaha Pfizer iyo weliba Moderna ilaa iyo 114 milyan oo doos oo ay ku talagaleen dadkooda inay ku tallaalaan. Reer Yurub sharci ka soo baxay waxdooda dhinaca caafimaadka ayna ka dhawaajisay haweeneyda madaxda ka ah reer Yurub waxa ay sheegtay guud ahaanba reer Yurub dadkooda in laga doonayo tallaalka inay qaataan si looga hortago cudurka faafaya guud ahaanba qaaradda Yurub iyo meelo badan oo adduunyada markaa ka mid ah. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba adduunyada oo ay ku wareertay cudurkan coronaviruska iyo noocyadiisa kala duwan ee maalinba mid lasoo sheegayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Allaha awoodda lihi uu ummadda adduunka ka badbaadin karayo, oo markaa la rabo dadka laftoodu inay taxadaraan oo ay feejignaadaan oo aanay isu dhowaanin, nadaymana ay raacaan, tallaalkana aada loogu dadaalo. Haweeney ka tirsan qolyaha qaybiya tallaalada qaaradda Afrika ayaa saluug ka muujisay sharikadaha tallaalku inay xagaldaaciyeen ama ay ka gaabiyeen inay tallaalka gaarsiiyaan guud ahaanba qaaradda Afrika, taasoo ay qiil uga dhigayaan iminka viruskan cusub ee Omicron sababaha uu ku bilowday inay tahay iyadoo meelo badan oo qaaradda Afrika ah tallaalka aan la gaarsiinin. Guud ahaanba adduunyada tan iyo markii cudurka virusku uu bilowday iyo coronaviruska Bishii December 2019 ilaa maalinka maanta ah, dadka uu dunida ku dhacay waxaa lagu sheegaa 265 milyan, iyadoo dadka guud ahaanba cudurka coronaviruska adduunyada ugu dhintana ay kor u dhaafeen 5,520,000.